Kiiskaas badda ay kala hadasho Ethiopia. Hase ahaatee isaga ayaa afkiisa warbaahinta kala wadaagay inuu isaga diyaar u yahay inuu siiyo bad ay Ethiopia ganacsigeeda iyo waxeeda ay kaga soo dejisato. Taas madaxweynihii ka horeeyena sidaasi lamid ah waa uu sheegay inuu diyaar u yahay in Ethiopia uu bad siiyo. Anaga horta madaxdeena Ethiopia inay soo dhaweystaan, ay bad siiyaan, ay dekad siiyaan, way ka go'an tahay mar kastaba, iyagoo markaasi fiirinayo ganacsi, iskaashiga dhanka ganacsiga ah. Laakiin aragti ahaan dadka inta badan siyaasadda adoorasa waxay ku leeyihiin Ethiopia inaan soo dhaweysano oo aan dekada siino annaga ayay dhibaato nagu tahay. Bulshada intaa leeg ee Ethiopiyaanka ah in la soo dhaweysto dadka Soomaalida ah dhibaato ayay ku tahay. Balse madaxda Soomaalida ah, wadankeena maamullo ayaa ka jiro. Kan ugu soo dhow haddaan fiirino waa Koonfur Galbeed. Ethiopia cilaaqaad fiican ayay la leedahay. Waa kaa ninkii odaga ahaa Siciid Cabdullaahi Deni maalin khudbadiisa uu ku sheegayay in Ethiopia oo ganacsi in lala sameeyo aysan wax dhibaata aysan ku jirin, loona baahan yahay ee riwaayadahan meelaha laga wada ee akhiira Jabaanka in la iska dhaafo. Marka haddii aan soo koobo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, kulankaas Turkiga ka dhacaya waxyaabo badan ayaa kasoo bixi kara ah in Ethiopia horta ay ka laabato qorshihii ahaa ictiraafaan siinaya Somaliland, maadaama dhanka diblomaasiyadda loogu adkaada Ethiopia oo madaxdii adduunka oo idil, wadamo badan oo caalamka ah, Maraykanka ugu horeeyo, ay diidanayeen Ethiopia waxa ay ku dhaqaaqda ah in ay soo farageliso Jamhuuriyadda Soomaaliya madax banaanideeda, iyadoo markaasi dal u aqoonsanayso Somaliland isla markaana ictiraaf siinayso. Marka waxaan isdhihi karnaa in heshiiskii Ethiopia ay la gashay Somaliland ay kasoo laabanayso, isla markaana heshiis ay Soomaaliya iminka ay la galayso, taas oo ah in dekada la siiyo, iyadoo mar walba waxay raadinaysaa waxay ahayd in ay dekad ay hesho, dadkeeda markaasi ay ku quudiso, halkaasi ay dekado wax ugu soo dego si ay u hesho. Waa mahadsantii saaxiib yaal.
Waayahay, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan siinayaa gabadhaas
Cabdikariin oo aan kaa dhexgale, Cabdikariin oo aan kaa dhexgalay.
Cudbi Cismaan baan siinayaa gabadha inaad
Inaadan Cabdikariinow, hawshan waa la soo afjaray, Xasan wuu soo gabagabeeyey. Itoobku way iska faanaya, dadkiisunbuu iskaga jeedinaya arfahan, way iska tukuruturteen.
Gabadhaas waayahay, gabadhaasaan siin ha inaader waa sidaa, gabadhaasaan siinayaa, gabadhaas Habar Awal baan siinayaa, iyadaa magaran hadda ina kala joogta.
Waad mahadsan tahay.
Inaad qaado.
Waad mahadsan.
Bal waxa weeye kolle qarankaa difaacaysaa ha bal inkastoo aan jeclahay inaan waa iska soo gabagabaynaynaa.
Horta
Waxa weeye war asxaabta hoos joogta
In yar baan anigu wax badan ma odhanaya, in yar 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 baan odhanaya.
Haye, inaadeer, waa qaado.
Somaliland
Waaya.
Somaliland dhulkeeda horta iyadaa u madax bannaan. Maaha in lagu dawaqo, maaha in lagu dawaqo. Idinka haddaad tihiin dadka Soomaaliya, waxaa wanaagsan inaad dhibaatadiina idin gaarka ah inaad ku dawaqdaan.
Inaad kun sagaal boqol La qaatay madax bannaanida.
Somaliland iyadaa xukunta. Somaliland Annagaa xukunna, annagaa badda, annagaa leh, annagaa Red Sea haysana. Neighborkayaga maxaa hayto, Etoobiya waa jaarkayaga. Annagu nabadgelyaanu kula noolaanaynaa, waxbaanu isku darsanaynaa. Marka waxa idinku ha ku dawakina, ha ku maaragtay mashquulina idinkoo dhibaata idin haysato, Al-Shabaab idin haysato, Xalana ka dhisan yahay Xamar.
Waan ku mashquulaynaa Soomaaliya
Dee aamusoy, dhegayso, waan ku dhegaysanayay.
Inaadeer mulka ka gal haniye Haniye, inaadeer ha dhamayso waa soo gaadhaysaa.
Ah, waan ku dhegaysanayay, ha kululaanin, waan ku dhegaysanayay. Iyada oo dhibaato badani haysato Soomaaliya, iyadoo Xalana ka dhisan yaho dadka lagu qasho, iyada oo dad kale idin haystaan oo idin xukumaan. Anigu waxaan arkay iyadoo madaxdiina la baadayo oo dadka Burundiyaan uu baadayo kowdhe. Marka dhibaatada haysata Soomaalida in laga damqado oo laga hadlaa wanaagsan. Annagu Somaliland more than 30 years baanu xukumaynay oo haysanay oo aanu madax bannaani haysanay. Soomaad garan, wixii dhacayba ha dhacaan, laakiin annagaa waddankayagii weeyaan. Haddaanu doonayno inaanu idinka idinku darsanno iyo haddaanu doonayno inaanu meel kale geysanaba, annagaa iskale, annagaana u madax bannaan, awood baananu u leenahay. Soomaad garan. Marka yaani hurda la'aan idinku dhicin. Markasta waxaad ka sheekaynaysaan Isaaq, Idoor, Somaliland, idinkoo dhibaata idin haysato oo gaajoonayo oo waxbana haysanin.
Annagu Etoobiya waa neighborkayagii, waxbaanu isku darsanaynaa, waxbaanu kala iibsanaynaa, maaragtay, waanu wada shaqaysanaynaa. Dadkayaga iyo dalkayaga ayaanu future u doonaynaa, iskuulla wacan u doonaynaa. Annaga mana ma joogaan Burundis aan dad madaxdayada baadha. Muuse Biixi annagaa dooranay, billions of us baa doortay, soo maad garan? Waa madaxweynehayagii, waa madaxweyne wacan, annagaa dooranay, annagaana mid kale dooranayna markaanu doonno. Maaha inaad ku mashquushaan Soomaalida dhibaataa haysata, ka saara dhibaatada haysata Greater Ethiopia. Ma laga yaabo inay ka noqoto horta dad wuxuu noqonaya minde loogu jira.
Inaad khadkaa kaa xun gabadhaada haa.
Aad xidhaysaan ee aan ee caantayka ha Ha sorry.
Waxba laga maqli maayo khadka.
Ha ha, sorry, sorry, sorry. Hadda soo layma maqlaayo?
Hadda waa caadi, waa caadi hadda. Haa, hadda waad waad ku jiifsatay malaha, haa.
Hadda waa lay maqlayaa baan malaynaya. Ha, good.
Way ku soco.
Maaragtay dhibaato in Soomaaliya dhibaato inugu filan way haysataa. Somaliland dhulkeeda iyo badaheeda iyada u xora, soomaydaan garanin. Marka niman yahow, beentan yaree caantaynka ah ee aad isku wada qafisheenna iska daaya.
Inaadeer su'aal baan ku weydiinay inaadeer cudbiye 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 waay Su'aal haye, su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadh inaadeer Habar Jeclaa baata waay, waxaan idin weydiinayaa qoladiina Habar Jeclo halkaa degani, Muuse waad ogtahay howluhu idin geliyey, dhimbil daba uu cagaha idin saaray.
Yes. Haye.
Maanta xaaladdu meeshay marayso waa ogtihiin idinku. Muuse maxaad u daba ordaysaan oo ilaa iyo iminka xataa deegaanadiini maanta waxa weeye xataa hay'ada ma imaan karaan? Waad ogtahay xaaladdu meeshay marayso, wiilasha qaasyada halkaasay jooga.
Dhamayso.
Ha, bal idinku waayahay, Muuse waxa aad ku qabtaan bal dadka u sheeginaada qoladiina nimanka Habar Awal weyba qadaynaysaa iyagoo qadadeeda ilaashanaysaa, iyagoo inay qaranka difaacaan waa iyagu waaba reerkoodii wey, qaranka inay difaacaan oo qadadooda ilaashadaan weeye oo meel walba meeg u qaataan.
Muuse waa
Laakiin qoladiinan Habar Jeclo maanta meesha inaad taagantihiin waad ogtihiin.
Hadda
Muuse maxaad u daba ordaysaanoo ninkan hadda Cabdiraxmaan ah oo ma garanaysaa oo aan siyaasadda hadda ay ku aan dhibaato badan shaatigu u dhaqan yahay, maxaad u taageeri weydeen? Bal waxaad ifahansiisaa dagaalka gobolka Sool idinkaa saameyn weyn ku lahaa, dadka ugu dhintay ugu badan idinkaa lahaa. Maanta waad ogtihiinoo meesha la kala marayo 5 kilomitir baa laysu jiraa ciidamadu.
Waan ogahay.
Maxay tahay marka waad inaad sidaa u og Muuse intaasoo dhan inuu idin soo mariyey ma ogdin miyaa, mise weli Muuse unbaad u xiise qabtaa? Bal halkaa ka qaad.
I dhegayso haddaba, i dhegayso. Muuse horta annagaa dooranay, waa madaxweynehayagii. Somalilandna ma kala qaadqaadanto. Somaliland waa Somaliland. Dagaalkii dhacay siduu doonaha ku dhaco, dagaal wuu dhacaa, dadna waa laga guulaystaa. Taasi anigu kama hadlaayo, laakiin annagu wax kasta waan haysanaa. Dowladdayaduna wax kasta ay kari karto nagama maaragtay waanu ku qabnaa, soo maad garan? Waa dowladayadii, waa madaxweynaheegii, annagaa dooranay. Isagu iskamuu iman meesha, annagaa dooranay Muuse Bixi, annagaana doonayna, soo maad garan? Dhibaato gaarahoo Habar Jecla haysataana totally maba jirto, ma jirto. Dagaalku haa wuu dhacay, waxaanu ka dhacay because annaga xaggaa ugu soo xigna. Marka yes, wuxuu ka dhacay dee laba qolo oo wada dega oo dee meesha jaara. Waana ka xunnahay dagaalkaas, aad baan uga xunnahay in maaragtay laba reeroo oo wada dega oo isdhalay oo maaragtay aan kala guurayn, ma kala guurayaan. SSC waa maxay? SSC bay sheeganayaan. SSC anaa ku jira, anigaa SSC ya, soo maad garan? Anaa ku jira SSC. Marka laba reeroo isku sidaasa in maaragtay dhexdooda laga faa'iidaysto oo wax laga dayo oo weliba ay dadka dad ku guureen, waxa weeya nasiib darro, waa nasiib darro weyn. Ha, marka waxaan kugu idhi maxay haytoy Soomaali.
Waay, waad mahadsantahay inaad waay haye inaad soo koobtay waan jeclahay inaadeer.
Okay, inta khalaas waan dhameeyey. Somaliland Yaan lagu dawaqin. Somaliland dhulkeeda iyadaa u madax bannaan, iyadaa awood u leh, iyadaa ciday doonayso la sheeraysa. Madax bannaanidan la sheegayana 1000 sano kale aanu sugi karnaa, 1000 sano oo kale. Marka waa in laga hadlaa Soomaaliya dhibaatada ka jirta, Al-Shabaab, ciidamada fooriyaanka ah, Xalane maxaa laga sameeyaa? Bad bay ku dhex yaaleen, maalin kasta waxbay ka rartaan, waxna way soo dejiyaan. Maxaa laga sameeyaa badda ah? Ma dad nool baa laga raraa? Ma dad dhintay baa laga raraa? Maxaa laga raraa? Habeen kasta dad baa laga rarayaaye.
Saharaan siinayaa inaad Sahara soo dhawow.
Ii sheega wax Xalana laga.